Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada mowduuceena maanta oo aynu kusoo qaadan doonno ciidamadii cirka Soomaaliya, qalabkii ay ku qalabaysnaayeen, diyaaradihii ay ku qalabaysnaayeen, xaggay ka howlgaleen, shaqooyinkii ay soo qabteen iyo dhismahoodii qaabkii loo maray, innagoo qodobo dhowr ah ku dul istaagi doona diyaaradihii casriga ahay oo ay haysteen iyo halkii ay ku dambeeyeen aakhirkii iyo burburkii kadib iyo qaabkii loo dhisay, innagoo xog badan soo gudbin doona. Kusoo dhawaada mowduuceena maanta. Xaggee ayay ku dambeeyeen diyaaradihii dagaalka ee Soomaaliya ee ciidanka cirka Soomaaliyeed? Waxay mar ka mid ahaayeen kuwa ugu awooda badan qaaradda Afrika, waxayna ku qalabaysnaayeen diyaaradaha casriga ah ee xilligaas jiray. Soomaaliya waxaa kaga horreeyey dhanka awoodda cirka dalal dhowr ah oo ku yaala qaaradda Afrika, hase yeeshee waxay ka mid ahayd Soomaaliya kuwa ugu horreeya qaaradda Afrika, iyadoo Soomaaliya tababar ciidan u fidin jirtay dalal badan oo qaaradda ka mid ah. Waxaana ka mid ahaa dalalkaas waddanka Burundi oo toddobaatameyadii Soomaaliya u tababari jirtay duuliyayaal diyaaradeed ama duuliyayaasha diyaaradaha dagaalka. Haddaba awoodda cirka ee Soomaaliya xaggay ku dambeysay? Qalabkii iyo diyaaradihii dagaalku aaway? Qormadan ayaan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale sawir ka bixin doonaa awoodda ciidamadii cirka Soomaaliya ee dowladdii kacaanka inta aysan Soomaaliya burburin. Awooddii ciidamada cirka ee sanadkii 1977-dii waa xilligii ay ugu fiicneed Soomaaliya oo ay lahayd ciidamada ugu wanaagsan ee dhanka cirka. Ciidamada cirka ee Soomaaliya waxaa si hagar la'aan ah u dhisay Ruushka oo markaa hogaaminayay isbahaysigii la oran jiray Midowgii Sofiyeeti, waxayna Soomaaliya ka mid ahayd dalalka ugu awooda badan ee Ruushku dhisayay militari ahaan qaaradda Afrika. Hase yeeshee hoos ayaan ka xusi doonaa sida uu ku bilowday xiriirka Soomaaliya iyo Midowga Sofiyeeti. Hase yeeshee ka hor inta aysan Soomaaliya gelin dagaalkii 1977-dii, waxay ku hubaysneed diyaaradaha dagaal oo tiradooda lagu qiyaasay 50 ilaa 60 diyaaradood oo ah nuucii ugu dambeeyey ee xilligaas socday, sida uu qiyaasay taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya ee xilligaas, sarreeye guuto Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali, oo mar warbaahinta la hadlay ama waraysi bixiyey. Qiyaastii dhowr iyo 20 ka mid ah diyaaradahaas waxay ahaayeen nuuca Ruushku farsameeyo ee loo yaqaano MiG 21, kuwaas oo xilligaas casri ahaa, sidoo kalena ahaa diyaaradaha ugu horreeya ee xilligaa jiray. Diyaaradaha ay ku hubaysnaayeen ciidamada cirka Itoobiya sanadkii 1977-dii ee dagaalka la galay Soomaaliya ayaa ahaa nuuca Maraykanku farsameeyo ee F-5, waxayna khubaradu sheegeen in Soomaaliya oo iyadu ka horreysay diyaarad soo ridista markii dagaalku bilowday aysan waaye aragnimo fiican u lahayn diyaaradaha MiG 21, balse ay ka awood badnaayeen kuwa ciidamada Itoobiya ay ku dagaalamayeen ee Maraykanku soo saaro. Ciidamada cirka ee Itoobiya ayaa afar diyaaradood ka soo riday Soomaaliya, waxayna sidaas ku hanteen gacan sarreynta dhanka cirka qiyaastii qaybihii dambe ee dagaalka. Soomaaliya markii ay ka soo laabatay dagaalkii ay la gashay Itoobiya, waxaa bilowday in ciidamadii cirku si hoose ama si iskood ah u burburaan. Dalku intuusan burburin, ciidanka cirku wuu burburay, isagaa iskii isaga burburay, ayuu yidhi Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali oo ka warramayay halkii ay ku dambeeyeen ciidamadii cirka Soomaaliyeed ee awoodda badnaa. Qalabkiisii diyaaradahaasi waxay u burbureen aqoon darro iyo daacad la'aan, waayo markii dagaalka laga soo noqday diyaarado badan oo casri ah oo yaalay sida diyaaradda MiG 21 ayaa intii qalab dayactir loo raadin lahaa waxaa la keenay diyaarado kale oo duug ah oo lagu bixiyey lacagtii loogu talagalay in lagu dayactiro diyaaradaha yaala. Dhanka kale, sanadkii 1993-dii markii ay burburtay dowladdii kacaanka, waxaa Soomaaliya soo gaaray ciidamo ka socday Qaramada Midoobay oo nabad ilaalin ahaa, kuwaas oo dagaal la galay rag hogaaminayay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo markaa kala jajabay ama u kala baxay qabiilo. Waxaana ugu horreeyey ciidamada ay Qaramada Midoobay la dagaalantay kuwii Jenaraal Caydiid. Ciidamada Qaramada Midoobay waxay bilaabeen inay burburiyaan hubkii iyo qalabkii kale ee militariga Soomaaliya ay ka tageen ama yeelay garoomada dalka oo dhan, waxayna ka baqayeen diyaaradahaas in kooxaha kasoo horjeeda ciidamada Qaramada Midoobey ee Maraykanka horkacayay in dib loogu soo weeraro, iyadoo saldhigyadii ay yiileen diyaaradahaasina ay beegsadeen diyaaradihii Qaramada Midoobay ee Maraykanku horkacayay ee nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya. Hubka sidiisaba amba hubka culus ee ciidanka cirka ama madaafiicda goobta ama diyaaradihii dagaalka waxaa burburiyey dowladihii 1993-kii yimid Soomaaliya. Sarreeye guuto Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali oo ahaa taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya ee ciidamada cirka Soomaaliya, markaasna ahaa duuliye diyaaradaha dagaalka, ayaa sidaas yidhi. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa iibsan jiray wax kasta oo hanti dowladeed ah oo ay ku jiraan qalabka militarigu. Tanina waxay ka mid ahayd waxyaabaha sababay in la burburiyo diyaaradihii dagaalka ee Soomaaliya oo laga baqayay inay gacan qaldan galaan.
Ganacsatada Soomaalida haddii la dhaho garoonka diyaaradaha amba dekadaha Soomaaliya ha yaaliino, waxaa laga baqayay in inta la kiciyo dalalka deriska amba ciidamada Qaramada Midoobay ee ku sugan Soomaaliya dhib lagu gaarsiiyo. Sidaasna waxaa go'aanka burburinta qaatay dalalkii adduunka ee Soomaaliya yimid. Lama sheegin wax diyaaradihii dagaalka ee Soomaaliya ka mid ah oo gacanta u galay dalal shisheeye, marka laga reebo qalab sida matoorada oo kale oo ay dalalkii qaatay doonayeen inay isbarbardhig kula sameeyaan kuwa ay haysteen amaba ay u dirsan lahaayeen dalalka caalamka. Diyaaradaha Soomaaliya yaalay waxay ahaayeen diyaarado aan adduunka intiisa kale laga haysan ama militariga caalamka uusan haysan, waxaana si gaar ah ciidamada cirka Soomaaliya ugu qalabeeyey Midowgii Sofiyeeti xilligii uu socday dhismihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Soomaaliya iyo Midowga Sofiyeetina ay heshiiska ku ahaayeen. Ciidamada cirka Soomaaliya ayaa hadda ku jira dib u dhis lagu wado, waxaana jira ciidamo lagu soo tababaray dalalka Eritrea iyo Turkiga oo soo gaaray Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira diyaarado dagaal oo ay Soomaaliya soo iibsatay, walow aan si toos ah loola socon diyaaradahaasi sida ay u howlgalaan iyo shaqooyinka ay qabtaan. Balse dowladda Soomaaliya oo ka warantay waxa ay sheegtay diyaaradahaasi inay leeyihiin ciidamada cirka Soomaaliyeed, sidoo kalena loo soo iibiyey. Balse waxaa jira diyaarado nuuca loo yaqaano helikabtarka oo ay wiilal Soomaaliyeed duuliyayaal ka yihiin, oo inta badan ka shaqeeya kala gudbinta saadka iyo rasaasta iyo dhaawacyada, kuwaas oo ka shaqeeya furimaha dagaalka ee ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Bilowgii xiriirkii Midowgii Sofiyeeti iyo Soomaaliya. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Midowgii Sofiyeeti iyo Soomaaliya waxaa la aasaasay bishii Sebtembar 11-keedii sanadkii 1960-kii bishii Juun, waxaana la hirgeliyey bishii Juun sanadkii 1961-kii. Waxaa la kala saxiixday heshiis ku saabsan iskaashiga dhaqanka ee labada dal. Sanadkii 1962-dii waxaa bilowday xiriirkii ugu horreeyey ee dhinaca militariga, iyadoo 50 askari oo kaga tirsanaa militariga Soomaaliya loo diray inay waxbarasho militari ku soo qaataan dalkii Midowgii Sofiyeeti amba USSR. Dhanka kale, Midowgii Sofiyeeti waxay Soomaaliya siisay deyn dhan 32 milyan oo dollar si loo casriyeeyo loona kordhiyo tirada ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Wuxuuna Sofiyeetku dhisayey ciidanka Soomaaliya, siiba kuwa cirka, ilaa laga soo gaarayay 70-meeyadii, xilligaas oo uu soo baxay damaca Soomaaliya ee ah inay xoog ku qaadato dhulka Soomaali Galbeed oo xilligaa Itoobiya maamuleysay. Sofiyeetku waxaa kale oo uu gacan ka geystay howlaha samafalka, isagoo dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ka caawiyey wax ka qabashada abaartii dabadheer ee ka dhacday gobollada waqooyi, gaar ahaan magaalada Hobyo iyo magaalada Caynaba oo ugu darnaa halka ay ka dhaceen abaaraha ugu badan, markaas oo diyaarado lagu soo daadgureynayay ilaa iyo 90,000 oo qof oo ka kala yimid gobollada abaartu ku dhufatay lana keenayay koonfurta Soomaaliya. 11-kii Juulaay sanadkii 1974-tii Sofiyeetka iyo Soomaaliya waxay saxiixeen heshiis saaxiibtinimo iyo iskaashi, waana heshiiskii ugu dambeeyey ee dhex mara Midowgii Sofiyeeti iyo Soomaaliya. Kadibna Soomaaliya waxa ay bilowday u diyaargarowgii dagaalkii Soomaali Galbeed ama dagaalkii 1977-dii. Walow dowladda Ruushku markii hore ay ku wada socdeen Soomaaliya oo abaabulka jabhadihii WSLF ee ka dagaalamayay gudaha Itoobiya uu Ruushku taageerayay, sidoo kalena uu amar ku bixiyey in jabhadahaas la qalabeeyo. Balse markii lasoo gaaray sanadkii 1976-dii oo xukunka laga tuuray boqorkii dalka Itoobiya Mingiste Xayle Maryanna oo yimiday xilka dalka Itoobiya, siyaasaddii dalka Itoobiya waa ay isbedeshay. Markaasna waa xilli ciidamadii jabhadaha ee gudaha Itoobiya ka dagaalamayay ay magaalooyin ka soo saareen ciidankii Itoobiya, sidoo kalena la isugu keenay magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya, iyadoo dowladda Ruushkuna ay xilligaa la hadashay Soomaaliya, sidoo kalena ay ka codsatay inay joojiso duulaanka ay u diyaargaroobayso oo ay doonayso inay ku qaado dhulka Soomaali Galbeed. Balse Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo arrintaa aad uga carooday ayaa ganafka ku dhiftay hadalkii, waayo waa xilli la diyaargaroobay, jabhadihii Soomaali Galbeedna ay inta badan qabsadeen dhulka Ogadeniya, ciidamada Itoobiyana ay ku sugan yihiin magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida amba deegaanka Soomaalida. Maxamed Siyaad Barrena wuxuu qaatay go'aankii ugu dambeeyey oo kama dambaysta ahaa, isagoo xiriirka u jaray Midowgii Sofiyeeti. Dagaalkii 7-7 sidaas ku galay. Ciidamada cirka Soomaaliyana waxay ahaayeen kuwa ugu horreeyey ee sida tooska ah uga qayb qaadanayay howlgalkaas, iyadoo Soomaaliya ay wacdara ka dhigtay dhanka cirka oo ciidamadii dalka Itoobiya aad loo burburiyey. Balse farsamo xumo iyo saaxiibtinimo laga waayay dalalka caalamka amba garabkii Soomaaliya ay ka helaysay dalalka caalamka oo aad u yara ayaa wuxuu caawiyey Itoobiya inay hesho garab, sidoo kalena ay usoo gurmadaan dalal waaweyn oo Sofiyeetkii laga eryey Ayaa wuxuu u gurmaday dhanka Itoobiya u wareegay. Sidoo kale Itoobiya waxaa soo gacan siiyey dowladda Liibiya iyo dowladda Yamantii Koonfureed iyo sidoo kale dowladda Kuuba, iyagoo ciidamo usoo daadgureeyey dalalkaasi dalka Itoobiya, sidoo kalena soo caawiyey kuwii Itoobiya ee dagaalka qaybtiisii hore lagu jibiyey. Waxaana dhacday in ciidamadii Soomaaliya uu dhaawac weyn soo gaaro kana soo baxaan dagaalkii 7-7, Soomaaliyana ay kusoo noqoto dalkeedii, iyadoo xuduudaha dalka ay kusoo laabteen ciidamadii markii hore gaaray ilaa magaalada Harar oo Addis Ababa u jirta qiyaastii wax aad u yar. Soomaaliyana dib ay uga soo gurato dagaalkaas. Barnaamijkeenii maanta oo aynu kusoo qaadanay awooddii ciidamada cirka Soomaaliya intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan ka mid ahayn, nagu soo biir. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.